Halyayhoodiyo aqoon leh, horena loo wada ammaanay, haldoor garashiyo hanweyle oo aan hagaranayn dadkiisa, waa kaa Hirshabeelle maanta Ilaahay ku soo hagaajay.
Waxaa hana qaaday dowlad Guudlaawe hogaaminayo, hadafka shacabka rumoobay, danguud baa loo huleelay, huleelay. Waxaa hana qaaday dowlad Guudlaawe hogaaminayo, hadafka shacabka rumoobay, danguud baa loo huleelay, huleelay.
Salaan, waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee aad shalay iyo maanta aad ku soo dhoweyseen mas-uuliyiinta kala duwana timiday degmada Buulo Burte. Sida qalbiga wanaagsan iyo wejiga furan ood ku soo dhoweyseen aan idinkaga mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin. Runtii degmooyinka dalka waa la yaqaanaa. Degmada Buulo Burte waxaa la yidhaha waa degma dadkeedu ay yihiin dad ilbaxa, degmooyin kalena ay wax badan ay dheer yihiinaa la yidhaahay. Runtii waana idinka muuqataa, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina ee dowlad jacaylka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sida mas-uuliyiinta madaxweyne ku-xigeenka uu horreeyey oo u sheegay, anigu shalay waxaan ka tegey Jowhar, Xamaraan xala tegey. Qorshayguna wuxuu ahay inaan inta imaado iyo degmooyin kaleentood, laakiin talaan u aaday madaxda dalka ugu sarrayso oo madaxweynuhu kow ka yahay. Guud ahaan waa soo salaamaya ummadda Hirshabeelle, gaar ahaanna heer Hiiraan oo hadda dhibka uu ka socdo, colaadda ay ka taagan tahay, si gaara uu idiin soo salaamayey. Waxaan u aadana waxay ahayd sida cadowgan ummadda dhibaateeyey looga dulqaadi lahaay iyo sidii dadka ay abaartu saamaysay wax loogu qaba lahaay. Labadaas qodobay aheeday waxa ugu badan oon ugu tegey. Labadana waa ila qaatay, labadana waa ila qaatay in dadka loo gurmado abaartu saamaysay oo wax laga qabtana aada ugu soo dhoweeya, diyaarowna u yahay wax alla wixii la qaban kara in la qabto. Midda kaleentoodna colaadda ka socota iyo aagga furan inaan loo kala helin, oo hadday bulshada tahay iyo hadday ciidamada tahay intaba nimankaas cadowga gacanta leesla saarana aada ugu soo dhoweeyey. Waxaana laga yaabaa waqti asuguna aan dheerayn inuu kusoo wajahan yahay gobolka Hiiraan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Saddexda qodobood sheegteen, nimaa la yidhi ducaysaa sugin ewelanba ku tala jiray. Annaga saddexda ewelay noo qorshaysneed aada goobtaan ka sheegteen. Waxaad og tihiin guddigaan magacawnay dagaalka ka socda labada degmo, saddexda degmo intuu udhexaysa ka socday, oo degmada Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas intuu udhexaysa ka socday. Guddigaan magacawnay oo guddoomiye oo u yahay wasiirka arrimaha gudaha. Ewelna abaabulkiisa iyo bilowgiisa guddoomiyihii gobolkan ku ogeyn meesha oon annagu ka warqabnay oo wax waliba aan la garab taagnayn. Ujeedkayna wuxuu ahay in culeyska saaran ummadda Hirshabeelle laga dulqaado u ahaay. Guddigii goobtay ku sugan yihiin, wasiirka arrimaha gudaha u heray inuu wifdigaan soo raaca moogi, inta kaleentood golihii wasiirada waxay ku sugan yihiin Teedaanay ku hoydeen xalay, ayaantana ay joogeen. Sidaas inaad ogaatiin aan rabnaa inaan dagaalku naga go-an yahay, loona kala heli maa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas horta ogaada. Saddexda qodobood sheegteen, qodobka dagaalka waa naga go-an tahay nimankaa nabadiidka dalka sidii looga xuray lahaay deegaanadii ay waxyeelada ay u geystoon, ay guryihii ka gubeen, ceelasha ay ka duugeen. Biyo dhaaminaan ka wadnaa. Waxaan ka shaqeeyo waynaa sidii ceelashii deegaanadii la xoreeyey ay dhibka iyagu u geysteen haddase cadowga laga dulqaaday, sidii ceelashii wixii dayactirmaayana matooro iyo bambo loogu heli lahaay, waxaan dayactirmayna ceel cusub loogu qodi lahaayaan hawsheedu ku jirnaa. Insha Allah waqti aan dheerayna waa bilaaba doontaa. Loo kala heli maayo dib xuraynta inta Hirshabeelle guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle, kilomitir ka mid ay ku sugan yihiin cadowga. Qalabka saan u qaadanay naqa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, mana loo kala hela, ogaada taas. Qodobka kaleentood, abaar baaxad lahaa dalka Soomaaliya ka dhacday. Waa ogahay Hirshabeelle Waxay u qaybsantaa nolosha dadka ku nool laba qaybood, waa beeraha iyo xoolo dhaqato iyo beerayay u qaybsantaa. Dadkii beerihii bay saamaysay oo webigiyaa biyo la'aan ah. Dadkii xoolaha tacba haystay ee dhaqa jiray ama beeraha xareedda ku tacba jirana roobnimadiin xoolihiina way baaba'een. Waxaan dareemi karnaa marka dhibaatada intaas la eg iyo culeyskeeda dad dareemi karaan nahayoo ummaddii mas-uul u ah kuna dhex nool oo xaaladda ummadda ay ku sugan yihiin dad ogaan nahaye. Abaartaas wax alla waxaan qaban karnaan qabaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Qayladhaan badanna waa dirnay insha Allah, wax waana rajaynaynaa, waxbaa nagu soo fool leh. Sidaan wax u haynaana isu kaashaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa oo Allaan tuugaynaa in culeyska oo fudeed noogu bedelo, sida loo kala liito ama loo kala darayahana wax loogu kala hormari doonaa dadka jilcasan ee abaartu ay saamaysa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ee qodobka saddexaad oo aad ka hadasheen ee ah in la helo agaasim ama maamul dadku ka raalli yahay. Horena hadda ka horan intuu anugu ballanaan umalaynayaahe, dadka faa'iidada ay u leedahay waxay tahay golaha deegaanku laba faa'iiday u leedahay. Dada iyaku raalli ka yihiin inay doortaan, dikireetana aan ku imaanin, faa'iiday u leedahay. Qodobka kale, horumar badanaa ku xiran. Sidaad ogtihiin, golo deegaan meeshi laga dhiso mashaariic badanaa ka fulayso, sababtoo ah waxay ku leeyihiin dadka deeqbixiyaasha ama ka shaqeeyo mashaariicda waaweyn, deegaanan isdooran wax badan kama qaban karno, sababtoo ah mas-uulkii maanta la keeno mashruuca la bilowno aan laga yaabaa mashruucii oo dhammaan in hal kale la keeno ama laba kale la keeno. Sidaas darteed wax badan laga qabo ma karee, dadku hees doortaana lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka faa'iidadaas horumarkaana waa leeyahe. Diyaaraan idiin nahay. Waxaa garabka iga taagan wasiirka arrimaha gudaha, horena waa ugu ballanna, waa ogyahay, maantana hortiinaan ka faraa in degmada Buulo Burto sida uga dhaqsaha badan golaheedii deegaanka la dhiso si horumarkeeda u gaarto. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Talooyinkiina qaaligaana waa qaadanay, qayb qaybna waa u arki doonaa bulshada qaybahooda kala duwan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guuleysta bulshaweynta degmada Buulo Burto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, qalbiga furay, wejiga furanood nagu soo dhaweyseen waa ka mahad celinaynaa. Waxyaalaha kalood ka dhawaajiseenna xilli ku habboonaan ka hadli doonaa iyadana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin ballantaynu waa inaan deegaan ka xurayno, dadkan abaartu saamaysay inaan u gurmanno. Golaha deegaankana si gaara waxaan ugu xil saarnay wasiirka arrimaha gudaha. Cadowgana waa iska xurayhaynaa, dadkana waa u gurmanaynaa, maamulkana waa la dhisaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad umahadsan.